Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij aynu ku eegi doono doorashada dalka Turkiga oo lasoo gabagabeeyey iyo sidoo kale madaxweynaha dalkaasi ee Turkiga oo ku guulaystay mar kale inuu hogaamiyo dalweynaha dalkaasi ee Turkiga. Shacabka Turkiga ayaa dhigay taariikh cusub, waxayna guushani u soo hoyatay guud ahaan dalkaasi Turkiga iyo welibana dunida Muslimka oo uu si weyn u difaaci jiray madaxweynaha dalka Turkiga ee mar kale dib loo doortay. Mucaaradka oo la aaminsan yahay in ay dabada ka riixayeen dalalka reer galbeedka ee lidiga ku ah jiritaanka dalkaasi Turkiga, si weynna uga soo horjeeda horumarka uu ku tallaabsaday 20kii sane ee lasoo dhaafay dalkaasi ee Turkiga iyo welibana Islaamka, ayaana si weyn looga guulaystay. Haddaba guusha taariikhiga ah ee madaxweynaha dalka Turkiga oo horey loo saadaalinayay in uu ku guulaysan karo madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan marka la fiiriyo horumarka uu dalkiisa gaadhsiiyey 20kii sane ee uu talada dalkaasi hayay. Haddaba umuurahaasi ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo u hambalyeeyey, iyo sidoo kale madaxweynaha hadda talada haya ee Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna u hambalyeeyey. Madaxda ee dalalka caalamka qaarkood oo iyaguna hambalyo u diray ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Umuurahaasi ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furosaa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Horeyn daawadayaal, haddaynu ku bilowno doorashada Turkiga ee lasoo gabagabeeyey caawa, waxa ay guushu ay raacday madaxweynaha Turkiga oo mar kale hogaamin doona 5ta sane ee soo socda. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan waa hogaamiyaha rasmiga ah ee dalkaasi Turkiga hogaamin doona 5ta sane ee lasoo dhaafay. Caawa dadka reer Turkigu waxa ay sameeyeen taariikh dunida Muslimka oo dhan si weyn isha loogu hayay. Shacabkuna waxa ay diideen dimuqraadiyad ku-sheegii dhinaca reer galbeedka, waxa ayna dalka Turkiga ay u horseedi doontaa horumarkii 20kii sane ee lasoo dhaafay laga sii shaqaynhayay oo sii socda. Sidoo kale waxaa fariin adag loo diray oo aan farxad gelinhaynin guud ahaan dalalka reer galbeedka oo ayagu aan marnaba jeclaysanin soo noqoshada madaxweynaha la doortay ee Rajab Tayyip Erdogan. Washington iyo London iyo dalal kale oo reer galbeedka waxa ay aad uga shaqaynhayeen sidii ay meesha uga saari lahaayeen Rajab Tayyip Erdogan, balse laakiin arrintaasi waxaa meesha ka saaray oo diiday shacabka Turkiga oo u codeeyey madaxweynaha 20ka sane ee lasoo dhaafay soo maamulhayay, xilalka ugu sarreeya ee dalkaasina ee dhinacyo badan ka soo qabtay, mar uu ra'iisul wasaare ahaa iyo mar uu madaxweyne ahaa, uu haddana sii hayn doono 5ta sane ee lasoo dhaafay. Isbahaysigii uu ee Kamaal hogaaminhayey meesha waa laga saaray, waxaana loo diray fariin diidma ah. Shacabka Turkiguna waxa ay muujiyeen rabitaankooda ah dal muslima awood leh, quwadaha lagu tashado ee dunida ee ku loolamahaya in ay qayb ka sii noqdaan. Aragtiyada marka la fiiriyo, nin calmaani ah oo aan diinta Islaamka shaqo ku lahayn, dadkuna ay xor yihiin, dhaqan xumida iyo waxyaabaha kale ee dimuqraadiyadda ay ku sheegaan gaaladu ayaa ay fikir ahaan qabeen. Laakiin aragtida Rajab Tayyip Erdogan waa aragti ku dhisan dowladdii muslimiinta ahayd ee Cismaaniyiinta, taasi oo si guud dunida Muslimka oo dhan ay farxad iyo ranrayn ugu tahay, maadaama madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu si weyn dadka muslimiinta ah iyo welibana dalalka Muslimka ee si weyn loo dulmiyo uu codkiisa ugu heliyo mar kasta. Haddaba ee fariinta loo diray ee caawa ayna farxadda ahayn ee dhinaca Washington iyo dalalkii kale ee dabada ka riixayay qolyaha isbahaysiga mucaaradka ee iyagu 6dii bilood ee u dambeeyey u ololeynayay sidii Rajab Tayyip Erdogan ay meesha uga saari lahaayeen, caawa gabal madow ayaa u dhacay oo waa ay macsalaameeyeen. 5 sano oo dambe ayayna sugi doonaan oo ay fiirin doonaan. Shacabka Turkigana waxay u direen inaan la rabin nimankaasi. Haddaba guushani waxa ay dalka Turkiga uga dhigan tahay in horumarkii ballaadhnaa ee dalkaasi ee uu gaadhsiiyey madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan in uu sii socon doono. Waxaa kaloo xusid mudan, waxaa dhowaan la filhayaa in uu buuxsamo 100 sano jirsada Turkiga, ayadoo ay xusid mudan tahay qaybo ka mida dalka Turkiga in aan biyihiisa la canshuuri jirin oo ay si bilaa canshuura dalalka reer galbeedku ay u isticmaalayeen. Heshiiskaasi oo 100 sano ay saxeexday dowladda Turkiga wakhtigaasi oo lagu kala xidhay laba shardi oo aad u kala adkaa, oo ahaa in 90 dowladood loo kala jarayo Turkiga iyo in heshiiskaasi la saxeexo oo biyahaasi bilaa canshuur ay ku maraan. Heshiiskaasi waa u dhacaya.
Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan guusha uu hantiyey waxa ay ka dhigan tahay in gebi ahaan uu heshiiskaasi ka bixi doono, maraakiibta bilaashka halkaasi ku mari jireen canshuur laga qaadi doono. Sidoo kale dhinaca tiknolojiyadda iyo welibana hubka ee soo saaridda ee dhinaca military, Turkigu wacdare ayuu ka dhigay 20kii sane u dambeysay, welibana 5tii sane ilaa iyo 10kii sane u dambeysay wacdare xooggan ayuu dhigay. Diyaaradaha Bayraktar loo yaqaano ee bilaaduuliyaha ayuu Turkigu soo saaraa. Waa diyaarado goobaha dagaalka wacdare xooggan ka dhigay, sida dagaalkii Armenia iyo Azerbaijan, Suuriya, meelo kale, Etoobiya oo iyaduna adeegsatay wakhtigii ay kooxda TPLF ay la dagaalamaysay. Waa diyaarado si weyn ay dunidu cabsi badan ay uga qabeen. Diyaaradahaas iyo wax soo saarka dhinaca hubka ee teknolojiyadda casriga ee hadda lagu tartamahayo ee Turkiga waxaa si weyn u gaadhsiiyey arrintaas oo ka shaqeeyey madaxweynaha la doortay mar kale. Waxaana la aaminsan yahay guushiisu in ay Turkiga ka dhigi doonto awood aysan marnaba ku farxi doonin dalalka neceb dal muslima oo awood yeesha. Horumarkaasi marka waxaa la filayaa inuu sii socon doono qaaradda Africa oo hadda uu rabo inuu saameyn xooggan ku yeeshana, ayadana saameyn inuu ku yeelan doono oo maaragtay uu sii wadi doono fikraddii in qaaradda Africa ee galaangal xooggan uu Turk ku yeeshana waxaa ka dambeeyey Rajab Tayyib Erdogan. Haddaba qolyahan calmaanigu hogaaminhayay ee laga guulaystay gabal madow ayaa u dhacay, waxaana guuldaraysatay dimuqraadiyad kusheegii dalalka reer galbeedka oo maaragtay iyagu dabada ka riixay. Waxaana xusid mudan marka la fiiriyo dimuqraadiyadda waxa ay ka dhacday doorashada Turkiga. Waxaa doorasho tartan adag laga soo maray, wareeggii labaad uu ku guulaystay madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, labada dhinacba ay ku kalsoon yihiin ayaa ka dhacday. Waxaa kaloo xusid mudan oo doorashadan waxa xiisaha u yeelay ee dunida oo dhan ay u fiirin haysay doorashadani waa arrimaha ee ku gadaaman iyo maaragtay aragtiyada la isku hayo ee labada dhinac ee ku tartamay doorashadan, ee hadda kooxdii uu hoggaanka u hayay Rajab Tayyib Erdogan ee sunniga ahaa ee Cismaaniyiinta taariikhdoodu halkaas ay gelahaysay ay ku guulaysteen, iyo aragtida calmaaniga iyo inay dadku xor yihiin, dhaqan xumida iyo waxyaabaha reer galbeedka iyo dadka isku jinsiga, waxyaabahaas ayuu u doodaya ninka hoggaanka u hayay ee xisbiyadan ee isku bahaystay sidii Rajab Tayyib Erdogan meesha looga saari lahaa. Marka aragtiyadaas la isku hayo, horumarkii Turkigu uu gaadhsiiyey oo aysan jeclayn marnaba dalalka reer galbeedka. Waxaa kaloo xusid mudan 20 sano ka hor markii uu Rajab Tayyib Erdogan talada dalkan uu ku soo biirahayay, madaxda ugu sarreysa iyo kuraasta ugu sarrey uu ku fadhiisanayay dalka Turkigu, dal wuxuu ahaa ay reer galbeedku u soo qaataan tusaale ah ee dimuqraadiyadda Turkiga oo kala qaata, meel aan muslimiinta iyo diinta Islaamka ee aad loogala dagaalamay ayay ahayd. In muslim uu noqdo waxa weeyaan diinta Islaamka ku dhaqankeeda iyo ku hagiddeeda iyo taariikhda Islaamka iyo taariikhdii dowladdii Cismaaniyad, waxaasoo dhan in ay soo noqdaan waxa lafdhabar iyo maaragta waxa weeyaan ifin u ahaa madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan. Marka waana aragtida la diidan yahay ee lala dagaalamayo ee dalalka reer galbeedka oo dhan intii ay doorashadu socotay, dacayaadka waa keligii talis, waxyaabahaas oo dhan waxa ay maaragtay salka ugu haysa arrimahaas oo dhan ayay ahayd. Intaa markaan kasoo tagno doorashadaasi, si guud waxay dunida muslimka oo dhan ayay guul u tahay, waxay guuldarro u tahay cid kasta oo necbayd muslimiinta iyo dalka Turkiga ee diinta Islaamka lidiga ku hayda la dagaalamahaysay oo dalalka reer galbeedku ay kow ka yihiin. Ayadana guuldarro iyo mugdi bay u tahay dunida muslimka oo si weyn masaajidadii iyo meelo kasta looga ducaynayay Rajab Tayyib Erdogan, guul iyo farxad ayay caawa u tahay. Sidoo kale waxaa xusid mudan magaalooyinka waaweyn taageerayaasha Rajab Tayyib Erdogan ayaa isu soo baxay, waxayna ku qaylinahayeen kelmadda Allahu Akbar. Marka isku soo baxaas iyo dabaaldegyo xooggan ayaa caawa ka socda dalkaasi Turkiga. Dhinaca kale, qaar ka mid a hogaamiyaasha caalamka ayaa durbadiiba bilaabay inay u hambalyeeyaan madaxweynaha la doortay ee Erdogan, waxaana ugu horreeyey amiirka dalka Qatar Tamiim binu Xamed Al Thani oo isagu hambalyo diiran u diray madaxweynaha la doortay. Waxauna yidhi: "Walaalkay qaaliga ah Rajab Tayyib Erdogan, waxaanu kugu hambalyeynhayaa gudashada guusha aad ka gaadhay doorashadii. Waxaana rajaynayaa inuu xilkaasi cusub ee maanta mar kale lagu idmaday in aad si wanaagsan u gudatid, walaalaheen Turkiga ahna horumar ee kan hadda uu haysta ka sii wanaagsan inaad gaadhsiisid iyo horumar iyo barwaaqo," ayuu ku yidhi hambalyadiisa. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isaguna hambalyo deg dega u diray madaxweynaha la doortay ee dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Waxaa kaloo isaguna hambalyo u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Oo isaguna guusha uu gaadhay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ugu hambalyeeyey. Inkastoo hadda uu natiijadu ay soo baxday oo natiijada doorashada uu ku guuleystay hadda oo ay soo baxday, laakiin wixii kale ee kasoo bira iyo hambalyada madaxda kala duwan qaybaha kale barnaamijyada ayaan kusoo qaadan doonaa. Si guud marka loo fiiriyo doorashadaas, marka waxay ahayd doorasho si weyn indhaha caalamka oo dhan ay ugu jeeday, doorashadii ugu saamaynta badnayd ee ugu soo jiidashada badnayd ayayna ahayd. Tartan adag ayaa laga galay doorashadan. 64 milyan ayaa isu diiwaangelisay doorashadan in ay codeeyaan. Waxaa la qiyaasay in 60 milyan dad ku dhow ay usoo baxeen doorashadaasi, waxaana marka muujinaysaa arrintaasi sida ay dadku ay maaragtay waxa weeyaan ay arrintaasi ay ugu soo baxeen oo ay rabaan dalkooda meesha mustaqbalkooda u jihaysanayo. Waxayna muujiyeen in ay rabaan cidda dalkooda horumarka gaadhsiisay ee horumarkana sii gaadhsiin. Taariikhda iyo jiritaanka bulsho ee dalka Turkiga ayayna shacabka Turkigu ay u hiliyeen, maadaama qolyahan hadda la tartamaya Rajab Tayyip Erdogan oo kale haddii ay ku guuleysan lahaayeen ay noqon lahaayeen kuwo u dhaga fudug damacyada maaragtay Washington iyo dalalka kale ee reer galbeedka ee iyagu marnaba jeclaysan doonin dalka Turkiga. Haddaba wixii ka soo bir umuurahaasi o dhan qaybaha kale barnaamijyadan ayaad kula soconaysaan. Adigana daawada qaybta commentiga fikirka noogu rabintaan barnaamijka mid lamida ku kulmayno. Nabaadina.